Laakiin waxaan aqaanaa reer yar oo la yidhahdo Naaleeye Axmed baan aqaanaa, iyo reer yar oo Nuux Cumar la yidhahdo baan aqaanaa. Biyahayga iyo gurigayga iyo ceelkayga iyo geedahayga iyo cawskayga iyo hilibkayga iyo caanahayga iyo subagaygay cunaan, wayna ku khasban yihiin. Waryaa, cay iyo aflagaada taallaa meeshan ma jirto. Laydhkaygaad Ceergaabo ku isticmaashaa oo biyahaygaad Ceergaabo ku cabtaa, oo saacaddan doonaan idhaahdaa Ceergaabo caawa anaaba kibrayo, waa bando, seexo, ma hadli kartid oo ma dhuusi kartid baan kugu idhahdaa saacaddan doonaanu. Waa la yogi, waa la yaqaanaa. Nin weyn oo Muuse Ismaaciil oo Jibriil Turwaaya baa kula hadlaya. Waa aniga, waa Mahad Caaqil. Adeer, waxa futo aanad lahayn kuma fadhiisan kartid dii. Ceergaabo caawa haddaan Naaleeye Axmedka joogaba aan raafaba, aan idhahdo dhammaantood waa maxaabiis, Ilaahay mooyaane cid iga celinaysaa ma jirto. Ceergaabo iyo Laascaanoodna waxay isu jiraan 389 kilomitir oo rafrowna bay isu jiraan. Waddadaad Ceergaabo u soo marayso markaad Naaleeye Axmed ba aan isku qaado, adeer, waxa weeye 97 kilomitir baa deegaankayga, aniga deegaankayga dhex maraysa 97 kilomitir intaanad Ceergaabo soo gaadhin. Waxaan doonaan kugu samayn karaa, soo moog fartaan doonaan
Mahad, waxaan ku weydiinaya, Mahad, aan ka dhex galo.
Dhamaysta Mawlidow, eeg Mawlidow, waan soo dhigaya.
Halkay degayn Naale Axmed? Meesha degayn bal sheeg, halkay degayn Naale Axmed?
Waan sheegayaa isu.
Waay.
Waan sheegayaa.
Sono koob.
Naaleeye Axmed wuxuu degaa dib.
Ku ninkaa dhammaystirada lagu soo celi, gabdhana wuu caayay ninkaas iyo.
Inaad Galmudug.
Yaa mee dumar iyo waxaas meesha.
Ninkan horta hadal
Waxaan siin doonaa inaad baasha u wareejinay dadka dhan waa inaan siiyaan rabaa. Marka ninkaas way soo koobaadna, Mahdow sax.
Dhegeyso. Deegaanka Naaleeye Axmed waa Deegaanka Naaleeye Axmed Galmudug maxaa kaa
Markay saddex ku hadlaan bay igu soo celi. Saddex waa waxayga waa qoranayaa. Markay saddex ku hadlaan bay igu soo celi. Markay saddex ku hadlaan bay igu soo celi. Waa qoranaya waxayga.
Waay.
Yaay, Galmudug waaye, waa kula joognaa. Maxaad loo weysaa? Soo anigan kula fadhiya, kuma caayayo, waa garnaqsanaysaa, soo ma aha? Waa fadhiya, waa joogaa. Deegaanka Naaleeye Axmed waan ka sheekeyn doonaaye, intaanan deegaanka Naaleeye Axmed aanan gelin, war hartiba isku soo wada qaad. Caawa haddaan ku raafan xabad futada kaala dhaco, bal isbitaalaad Ceergaabo ku leedahay oo aad dhaawacaaga geysanaysaa, Ceergaabo ma kugu yaallaa? Hal isbitaal, isbitaal badh, saddex qaybood marka isbitaalka loo qaybiyo hal qayb ka mida kuma lihid. Dhaawacaaga meelaad ku dhayato kuma lihid. Farmasi Ceergaabo kuma lihid. Ceel biyood Ceergaabo kuma lihid. Beer Ceergaabo kuma lihid. Laydh Ceergaabo kuma lihid. Baloodhka aad dhisanaysaan aad iga baridaa markaad harti tahay niyo gadhkaadii qabataaniyow. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal Diiriye ayaad baridaa. Markaasaan idhahdaa war iska daa, waa laydiin baryaa. Adeeg aan idhahdaa war sii beer, sii beer yar, sii war baloodh yar sii niyo. Waxaan samayn karaa qofka hartiyada Ceergaabo ku dhinta inaan idhahdo Ceergaabaha ku aasiniyow, laguma aasi karo, waayo waa deegaankaygii dee. Horaan ugu gebyaan ku yidhi dalka Ceergaaba ugu mudan uguna muuqdheere marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniya meesha ugu taagan iyo markaad daala joogto baddaa wixii maraayoo dhan baa kuu muraayada madfaca laga ridaa. Wuxuu socdaa kuman masaafoode, meel masna ah oo milatarigu dego oo muhiima weeyaan. Shimbiraha mukhtalifka u ciyaa ee midaba hees qaado, qooley kumada daalisiyo muurada u badan. Qooleyda iyo muurada iyo shimbiraha ciddaan u bixinayey waa Naaleeye Axmed, waa Barig Haye, waa Bayna Caraale, waa Bacabdalle, waa hartigaagaabka Ceergaaba jooga.
Waay.
Shimbirahaan u bixiyey.
Soo koob, soo koob. Waay, maxaa
Waan soo koobaye, waan soo koobay. Waxaan kusoo koobayaa iskuul kuma laha harti, Oo ceel kuma laha, oo beer kuma laha, oo laydh kuma laha, oo isbitaal kuma laha.
Dhakhtarna kuma laha.
Adeer, deegaankaygii baad degan tahay, aad joogtaa. Guryaha aad degan tahay 97% waa guryaha waxa weeyaan Muuse Ismaaciil baad degan tahay. Intaa haddaan ka imaado, waxaan arkaa mid yar oo Warsangeliyo halkan Biljamkuu jooga, Axmed Food Cabdi la yidhaaho, Fayse Foos Fayse Xuseen Foos Cadde oo hooy aabbihii inaadeertii Ruma baa ka keentay meesha la yidhahdo Dhahar. Guryaha iyagii buu deganaa. Yaasiin Sheekh Dalmar gurigiisii buu deganaa ee keentay iyadu isagoo xanuunsanayo TB qaba oo lagu daweeyey. Markaas wuxuu ka hor Ceergaabuu ka hadlay. Ceergaabadaad ka hadlaysaa geed dhuxula oo la shidaya maaha, adeer. Naaleeye Axmedna waxaan leenahay xiin jidhig Yaasiin xiin finiin baa Naaleeye Axmed oo idinku xiniyo waaweyn, soo ma aha? Jidhig ninkii aabbihii xiin finiin Ceergaabo ku dhex gowracay waa aniga, waa Mahad Caaqil. Inaadeerkii baa ku dhex gowracay Yaasiin Xiin Finiin jidhig aabbihii Ceergaabo in adeerkay Ruma baa ku dhex gowracay. Walaalkii Shiine Yaasiin Xiin Finiin aniga in adeerkay baa ku dhex gowracay Ceergaabo.
Markaa ma waa mise ma Dhulbahantu ah ninkaa la gowracay mise?
Maxamed Waa Dhulbahante, waa ninka maayarka Ceergaabo sheegta ee ka hadla. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlaa Laascaanood buu ka hadlaaye. Hadeeg waxaa la yidhahdaa jidhigi Yaasiin Xiin Finiin baa la yidhahdaa. Aabbihii in adeerkay baa ku dhex gowracay Ceergaabaniyo. Jidhigi Yaasiin Xiin Finiin, Yaasiin Xiin Finiin aniga in adeerkay baa Ceergaabo saa ugu dhex bireeyey. Walaalkii Shiine Yaasiin Xiin Finiin in adeerkay baa saa ugu dhex gowracay. Walaalkii Carab Yaasiin Xiin Finiin in adeerkayba saa ugu dhex gowracay. Axmed Yaasiin Xiin Finiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, duubta inaanan been sheegayn, Axmed Yaasiin Xiin Finiin in adeerkayba saa ugu dhex bireeyey Ceergaabaniyo. Axmed oo oo walaalkiisa iyo Maxamed oo walaalkiisa iyo aabihii oo Yaasiina.
Marka waa saddex nin weeyaan, soo maha? Saddex nin baa
Muuse Ismaaciil Madi bay ka dhigeen.
Waay, ma iman karaa? Xaaskiisii uma iman karo niyow. Shukri baa la yidhahdaa, Ceergaabay joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baanu igu iman karin, laakiin dee Gooja Cadda wuu ka qaylin karaa, wuu odhan karaa Ceergaabaan leeyahay. Taa waa Waa ku salaamaya.
Waay, halkaa dhig marka. Way, waa mahadsantay. Waa yahay, bal maayirkaan siin doonaa. Maayir, siyaasadda horta bal baasha inayn qaab kale u yaro dhigno oo dagaalkan tooska sida
Waxani meeg Meegan iyo waxani waxa weeye anigu baasha meel kale ka tuurayaa.
Waay, bal sida Sida adigu wata sida.
Mawlido, waan ku salaamayaa adiga iyo khiyaartaadaba. Waxa weeye iyo ragga halkan ka hadlayeyba. Annagu niyo reer Ceergaabo ma nihin, ma garatay?
Waa gartay.
Ceergaabo, it's not our region, maaha annaga dalkayagi, ma garatay?
Aduu reer baa tahay, sax, waa gartay.
Waxa weeyaan Ceerigaabo waxa weeye wax alla wax naga galay oo naga khuseeya oo waxa weeye aanu uga doodno ama uga hadalnaa ma jirto, ma garatay? Annagu waxa weeye ninkaa meesha soo fulay inaanu meesha ku dulduminaanu doonaynaa, ma garatay?
Nin Isaaqa miyaad Maayir, nin Isaaqa
Iminka la doortay. Ii kaadi. Ii kaadi, Mawlidow.
Haye.
Waxa weeye ninkaa iminka meesha la saaray ee lasoo martaay la keenay meesha inaynu ku duldumino weye Somaliland.
Amiinow.
Ii kaadi.
Yar sugan, amiin baa wax yar weydiinayaa.
Inaar damuudka iga gal, waxbaa weydiin.
Haye. Waa degayaa meesha raggu ku kootomaya, maxaa sheemo u keenaysaa inaad
Wareedhe.
Horta ha ukaadi, ha ukaadi, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Wareedhe.
Magacayda joojiya, ninkaasaan siiyey maygiisa markuu soo noqdo wixii odhan doontaan baa odhan doontaa.
Waryaa, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Hadhow waa dhamaysanaysan hawlihiina inaad are rag isgaranayaa tiini.
Ma mid kaloo Isaaqa naga dhinac hadlaya dee? Maxaa khaldan?
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, arya adeer, muudka gal de, muudka gal. Waxa weeyaan annaga adeer meesha
Maxaa khaldan? Ma degaa Mawlid, ma degaa marka?
Maayir, baasha si yaro istaraatiijiya u dhig baasha.
Maya, naga qabadee rag baa la shisheeye. Isaaq baa isku casaynaysa marka ma la hadlaa?
Ceergaabo maxaa
Isaga ma la hadlaa?
Malmahada horta warkiisaan dhegeysana xogay dhib male.
Dee adeer, Muuse Biixi buu ka hadlay, Muuse Biixi buu ka hadlay.
Public figure baan
Ninkan muudka saar, bagl figure muudka gal adeer, anaa hadlaya.
Waay.
Dee markaa hawshaada wada, aniga Isaaq iima jawaabi karo, Mawlid.
Waa ninkan muudka galay, Isaaq la Isaaq dhakada
Mahadow isagu wuxuu si guud buu hadlayaa. Ma adna maayir, waxaan ku sheegayaa topiga magaraysaa ay haynaga duwin topiga magaraysaa, laba nin baa
Waaye, waxaad ii soo qabataa
waa reer Ceeri Gaabo iyo
Ana waaye, ii kaadi, madfac ii soo qabo.
Ma horta hadda meeshu sida.
Mawlido, dadkan muudka iga saar, aan hadlaynaa.
Muud yara gala waxay raala sida haye sida.
Mawlido waxa weeyaan
Soo qabanaya adna madfac sida haye.
Mawlido waxa weeyaan adeer Ha, Mawlido waxa weeyaan horta meeshan isbeddel baa ka dhacay.
Mudaharaad baanu ku ogeyn.
Waxa weeyaan maaha dadka in la majara habaabiyo, maaha in dadka been iyo faanaahuur iyo waxaan jirin lagu akhriyo. War waxa weeyaan meesha Somaliland la yidhaahdaa beela beela iyo xaafad xaafad bay adeer u kala fadhidaa. Reer waliba hubkiisu haystaa, reer waliba maxaan ku dhahday baabuurtiisuu leeyahay, reer waliba salaadiintiisuu leeyahay, mid waliba cuqaashiisuu leeyahay. Ma jirto meeshan yool siyaasadeed iyo hadaf siyaasadeed oo Somaliland wixii la odhan jiray ku midaysan yahay. Annaga waxaa Ceerigaabo ka socda wax la yaala wax naga galay ma jiraan. Annaga shaqada imika noo taalla ee waxa weeye Hargeysa iyo Berbere iyo maxaan ku dhahday halkaa nooga taalla waxa weeye ninkaa meesha soo fulay in lagu duldumiyo. Kow iska dhiga haddaba adeer magacaa qaadanaysaan iyo Ceergaabo duulkeeda. Ninka ka yimi 700 kilomitir kasoo dhaqaaqaya ee waxa weeye Hargeysa dusheeda kasoo baxaya ee doonaya inuu Ceergaabo ku dhinto, adeer, Ceergaabo is not your region. Shirar baa socda, waxay salaadiintu wadaan wax allaala wixii deegaanada degana galbeedka ka yimi waa in laga soo saaraa ciidamada qaranka, waa inay ka soo baxdaan. Ciidan qaran ma jiro, reer walba hubkiisu leey. Annaga Ceergaabo maxaa naga yeela, Mawlido? Aanu ku dhimanayna.
Waay, maayaro, soo gaabi, soo gaabi.
Hadda ikaadi, ikaadi.
Shay waana ku durdurnayay.
Ninkaa igu xogsiye, ninkaa igu
Hadda ikaadi.
Waay.
Dadka halka ikaadi, Mawlido, ikaadi.
Mee doodii dooda meeg dooda meeshaa ku soconaysaan u kaadiya. Dhamee maayaro, maayaro, dhamee meel waa horta baasha.
Way. Way, waxaan doonayaa markaa inaan dadka u wallaahi salaadiintii baa xalay shiraysay biyo shiinaha iyo geed deblaa ciidamadii halkaa joogay haybteeda ahaa lasoo geynayaa meeshan. Adeer, waxba isma saara. Ninkii halkaa ku dagaalamayo aday beledkaaga tahay.
Ninkii haysta Dhulbaanta iyo Harti iyo Daaradow, it's yours, adeer, not ours. Annaga maaha. Nin waliba hubkiisa iyo ciidankiisa iyo militarigiisu haysta. Waxa weeyaan annaga shaqada noo taalla waxa weeyaan odaygaa meesha la saaray imanka sida khaldan loogu soo tuuray inaan ku duldumino wey, naar in laguha loo saaray weeyaan. Shaqada idin taalla qabanaysaan taa weeyaan, adeere. Magaca ayaan la soo qaadin, anaa u fadhiya wixii kale haddii Ilahay ka dhigtida.
Waxaan doonayaa mawlida ii kaadiniyo, waxaan doonayaa
Horta topiga hore meesha in la leexiyo ma rabno, program baanu soo furnay.
Ninkan haddii alla baydinkeeda leeyahay madaxweynaha la doortay ayaa meesha lagu dhex duminaya. Ayaan doonaya inaan bal in yar sukaayar daayo. Sababta uu leeyahay ninkanaa loo lagu dul duminaya macnaheedu maxay tahay? Somaliland baa la duminayaabuu ayuu ka wadaa mise?
Fahmi noo annagaa shiimo ka dhaansanayne salaam caleyh.
Ha ha ha, igu soo celi markaa.
Wax sana cale la yidhaha ma jirto.
Sultan, may maqlaysaa? Ninkaas horeygiisu hadlay, qofkuna ideolojiyadiisu u hadli karaa. Inagu saasaynu hadli jirnay dee markii aynu mucaaradka ahayn. Markaas ninkaas maadaama
Waxa wax beena oo aan jirin baa laga sheekaynaya.
Inaad may
Xukuumadda waa lala shaqaynaya, dhegeysaniyo.
Amiinu miya gaas?
Topic waa leexanaya, eeg, topic inuu leexdo ma rabno, eeg way. Cumar baan siinaya marka, maadaama Mahad hadlay uu hadalkii Mahad wax ka raacay.
May, Cumar, hal baan odhanayaa, in hal mid baan ka daba tegaya. Cumar wuu hadlay.
Saddex markay ku hadlaan baan hadlay, anu labaa hadlay kasdaxadsi.
May, anaa soo koobaya.
Arrinta Ceergaabaa lagu noqdo, macnaha doodii hore lagu celiya, macnaha doodan magaraysa maayirkuna oo reerkiisu hadlay, afkii reerkiisu ku hadlayaa, waana mucaarada, waa ku tixgelinayna.
May, Cumar.
Marka sii daa.
Cumar horta hadalkiisaan yar ka daba tegayaa.
Maraana soo dhawaad.
Iyo nimankan Harti oo kelmad ku celceliya Ceerigaabo, waxa dhinaca iyagaanu degnaa, dhinaca kalena Isaaq baa dega bay yidhaahdaan. Waa horta been fakatabay dadku Soomaalidu ay run moodayaan. Xaafad kuu gooniya xataa ma ka degtid Ceergaabo. Waa suuq yaroo ganacsiya oo inta Xamar oo kale uu ku leeyihiin Isaaq iyo waddada dheer oo kalea iyo xaafadii yaryaraa ee u dhawaaya aad deganayd. Afarta koonaba Isaaq baa kaa xiga. Wuxuu yidhi su-aasha soo qaaday waxa weeye magaalada la yidhaahdo Galmudug ka tirsan, labada dhinac loo kala degan yahay, Hawiyuhu iyo Majartay kala degan yihiin.
Gaalkacyo soo qaatay, Gaalkacyo, ah.
Gaalkacayo ha ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi dhinacooday maamulaan. Dhinacooda dhabarkooda miyaa degtaa? Xaafadda dhexdooda miyay yar ku jiraanoo dhabarkooda dambe deegaan ka dambeeya ee magaalada keenaya cawska iyo biyaha iyo caanaha keenaya, dhabarkooda dambe miyaad ka degtaa? 40, 50 kilomitir dabadood miyaad degtaa? Mise qofka kugu dambeeya waa magaalada bartankeeda, markaasa dhinacooda degaan ilaa iyo deegaankooda dambe? Taas waa gar oo nin walba meesheeda maamulanayna haddanu. Laakiin adiga oo business ahaan ku yimi oo deegaankii Fiqi Fuliyo oo 70 kilomitr u jira magaalada deegaanka kugu sokeeya uu yahay Masagan bay dhahaan. Masagan waa meel dhuldaaqsimeed oon magaalo ahayn oo afar xarish ka degan yihiin oo dad reer baadiye degan yihiin. Marka haddii aad leedahay daanteedaan maamulanaya, afartii daamood, afartii koonana lagaa xigo, balgar baad dhigatay inaadeer Cumarow, inagoon ma garanaysaa dee xaqiiqda iska waraysanayna. Sidee doonaysaa inaad ku safayfto adigoo 6% ka ah magaaladii oo wax allaale iyo cusbitaal iyo biyo iyo waxbana aan ku haysan, inaad tidhaahdo 6%-gaygii baan maamul ka dhigayaa oo aan ku dhimanayaa oo aan ku soo duulayaa? Ilo meesha waxaa la rabaa wax caqligalo oo dadka aad ku dagaalgeliso ama dadkan aad naftooda ku jirto tidhaahdo waa layna dulmiyey, ama tii hore waa lagu garaabo, Soomaaliya dhan waa kuu garawdo, annaga oo Garxajisa kuu garawnay. War dadkan haddaad siyaasad isku fahmi weyday ka soo bax oo ow kaalay, annagaa lahayn. Dadkan aad la dhacayso qoriga iyo aad xoogga u sheeganaysa dhagaxa tuuraya. Bal adigu nin weynna waatay Cumar oo Xuseen, codkaaga aan ka dareemayo, bal sidii caqligalo inagoon miig isu qaadanaynin, ma 6%-iga magaalada ku dhex jira maalintii dhaweeto khalalaasay sameeyeen 20 nin baa la qabtay. Gobonnimada Isaaq baan kuu sheegayaa, meesha cayda aad la taagan tahay, 20 nin oo qoryahoodii watoo dagaalamaya inta la qabtay oo xabsiga la geliyey baa ergo lagu soo daayay, hubkoodiina la siiyey. Marka horta eeg, maroodigu takarta ku taagan baa la yidhi, Takar yaroo ku taagan maroodigu ma dareemo. Marka adiga caqliga aad dadkaa ku kicinaysa ee aad dhiig ku gelinaysa ee aad dagaal ku gelinayso ee 300 kilomitir kaga soo duulayso ee aad leedahay meeshaasaan calanka ka taagaya oo cashuurteedan gooni u guranaya, bal ummadda u sheeg aan ku maqalna walaale.
Waa ka bax.
Raxmaan raxiim.
Su-aalahaasoo dhan Cumar inaad ka jawaabtaa la doonaya.
Walaal, horta waan ka jawaabayaa. Horta qodob Horta qodob waxaan ka leeyahay Cumar MJ waa Iswaaqroon, Iswaaqroon baana, yes.
Percentiga uu sheegay iyo arrimaha.
Qodobna waxaan ka leeyahay Dhulbahante, qodobna waxaan ka leeyahay Isaaq.
Marka ma runbaa suwaaqroon inaad tahay, ma runbaa?
Walaala, ka bax, tooda u raacaya anigu tay sheegtaan buu raac. Iswaaqroon waa nima tolkay dhib malaan. Fiiri.
Beeraha Yaryar baa tahay markaas waxaan ku moodaya.
Walaala, fiiri, idinku haddaad kala weynta, annagu beel yar mari, annagu waa wada waaweynahay. Fiiri, horta qodob, horta waxaan ku hormarayaa ninkii yidhi nin baanu dilnay oo meydkiisiibaa xagga yaal. Horta waxaan ku leenahay annagu horta meyd kama sheekayno. Qof mayd ka sheekeeyeen iyo qof uu dilna waa ina gumeed. Annagu haddaan war muud galayo hadalka markiiba qabanaadan mayni.
Saddex nin
Haddaan annagu geeri ka sheekaynayna, walaalle, rag aqoon-yahamaan laanay 6000 maydkood baad Gooja Cadda uga carartay, 6000, 600na waa ay xiran yihiin. Maxaa annagu mayd kaga hadlayna? Dowlad dhan oo qaran dhan baanu dumayna inaad dim gebigiisaba qaran dhan baan la arag, markaasaad nin baanu dilna. Taa hortaasaan ka leeyahay. Qodobna waxaan ka leeyahay reer Caraale muu yidhi jifi reer Naaleeye Axmed oo reer Caraalaa baan aqaanaabiy. Haddaad reer Caraale u taag weyday ee anu dee Caraalaha anaaba garanayba, ma fahat dee waxaas ma naqaana, qaran baa nahay, Caraalaha anaaba garanayne. Haddaad reer Caraale aad waxa weeye aad isku xiiqdee, ka war hadduu Dhulbaanta kuu yimaada marka way adoo reer Caraale
Ma reerkaaga suwaaqroon baa marka?
Inaad adaba yidkaa ku gaaraa qodobeeyo, anu waa qodobeeyo, fiiri.
Meel laangaal xuno suwaaqroon aad tahay sidee?
Aniga tolkey waa igu kalsoon yihiin, fiiri.
Waa gartay.
Waa idinku, laakiin sababta anigu waxaan ahay nin doodana garanaya cilmigeeda iyo aqoonteeda lama garat.
Waa gartay.
Marka waxaan adoo reer Caraala u taagla hadduu Dhulbaanta kuu yimaado soo bad maada gelin. Taana taasaan ka leeyahay. Ereyna waxaan ka leeyahay gabdhaha la caayey oo aad iska qaban weydeen. Niyow fiiri, gabadhu mar waa walaashaa oo mar waa waardee muugaliyo markii baa qaban lahayd.
Waan qabtay, waan
Sagaal jeer buu gabdha codkoodna waa ashday, sagaal jeerna waad gabdhaha caayamaya. Fiiri niyow, gabadh mar waa walaashaa oo mar waa hooyadaa oo mar waa dumaashidaa oo mar waa eedadaa. Niyow xishooda Isaaq oo gabdhaha kan aad ku meeraysanaysaan dood ma garanaysaane. Rag baa idinla fadhiye, rag aqoon leh oo dood garanaya noo keena. Ma doodi kadhaano. Marka horaa waxaa ku yidhi wallaahi 100 ina ila doodi karin. Sababta ila doodi karin baan kuu sheegayaa, Mawlidow. Inta ka hor baa meesha la yidhaha Ladhan, Alla yaa arxam, Ilaahay jannadii ha ka waraabiya, waxaa loogu yimaaday Maxamed Maxamuud Siilaayo. Barnaamij baa loo qabtay. Waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi horta xadka Somaliland maxay tahay? Markaasuu yidhi waa intuu Ingiriisku gumaystay. Markaasaa waxaa lagu yidhi madaxweyne, Ingiriisku miyuusan Garawa gumaysan oo Boosaaso gumaysan oo Hargeysa gumaysan oo uusan gumaysan Xamar oo uusan Kismaayo gumaysan oo Talyaaniga meesha ka saaray? Wax noo sheeg. Wuu ka jawaabi waay. Waxaanu ognahay annagu buugaag baanu sidanaa, barofesooradiinni iyo madaxweynayaashiinni baa noo jawaabi karay. Cariyaa ii jawaaba. Sharci baa laga hadlay nader. Qof baan dilay iyo waxbaan dilay iyo annagu gabar googaradad kama sheekayne. Inaadeer annagaa halkaan joogna, annagaan doodaynaa, sharciga doodaanu garanaynaa, ina caayi mayno. Cid hadli ka dhan noo keena. Taas waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Ceerigaabo.
Waa su-aalaha lagu weydiiyey Cumar, horta dumar lama caayino, codkooda baa la Dumar lama caayin,
Hal walaale waa la caayay, waa dhowr jeer waxay tahay. Fiiri, ninkii calanka u saaran Somaliland baa caytamay, kabanaada qabana, fiiri.
Maya, dumar lama caayino, codku waa cadi.
Aan dhamayst. Walaal, Walaal, ninkaan laba su'aal buu i weydiiyey.
Su-aalihii ka hadal, su-aalihii lagu weydiiyey.
Labada su'aal uu weydiiyey waxa weeye Ceerigaabo iyo dadka degan buu ka hadlay, ma garata?
Sax.
Anuu su'aal kooban baanu haya walaal. Wuxuu yidhi 6 60, muxuu yidhi 6% baa tahay muu yidhi?
Six buu yidhi, 6%.
Walaal, haddaan anigu 6% ahay iyo haddaan 1% ahay, walaal, aniga waxaan ahay baan ku kalsoonaha, waxaan ahay baana qaadanaya. Hadalka inuu cad yaha fiicniyo calaashaan six baa tahay. Fiiri, 85% baan ka ahay meesha. Anaa waxaan ka ahay 85% degmada Ceel Afweyn baad ku leedahay meesha. Cid kale aad leedahay walaal ma jirto meesha. Ta anaa Ilaahay igu beeray, anaa iskale, waxba adigu kama tiid. Degmada Ceel Afweyn baad ku leedahay, waa shan degmo, afar anaa iskale, degmada Ceel Afweyn iyo xaafad baad ku leedahay. Xaafadaada ha ku anfacdo, laakiin doodada xataa haddaan kuu raaco oo adiga taada aan kuu raaco, walaale, haddaan xataa 1% ku haya, wankayga percent inaan xukuntaan doonay. Anigu nin dad dhiiggii ma raba. Anigu waxaan garanayaa cadaabtaan garanayaa, jannadaan garanayaa, gob anigu dhiiggaaga nin ma raba. Anigu ma doonay wiil walaalka inuu igu dhinto. Anigu maxaa ku falay dhiigga? Anigu noloshaad qayma ku leedahay walaale. Marka anigu deegaanka aniga Ilaahay i siiyey, dhulka aniga i siiyey, walaale, aniga ayaa maamul. Waxaa tiri isbitaal male oo xarun caafimaad male. Walaal, meesha hal isbitaal bay leedahay oo xarun caafimaada. Tana dowladdii canshuurtii ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay, dowladdii Soomaaliya dhistay, canshuurtii aniga layga soo qaaday baa lagu dhisay. Cid aan marti uga ahayna ma jirto. Taa taasaan kaalay. Laakiin haddaan si kaleba kugu dhigo Anigu inaan xataa gob ay baan kuu sheegaya.
Cumar, halkaan kaa dhex galo. Imisa cisbitaal baa ka furan Ceerigaabo? Ilaan Manhal baa ka furan, waa garanaynaa isbitaalada waxba.
Walaala, wixii bareefada.
Waa kiliinikiyo Mawlida we muudgal waa kiliinike.
Dhamayst fiiri.
Dhakhtarka waa la isweydiiyey arrintaa.
Walaala fiiri, walaala Mawludo, Mawludo.
Dadka reer Argaa baa laga ka jawaabayay.
Walaala fiiri.
Waan siin doonaa way.
Walaala fiiri.
Dhakhtaraa kulleeda ma jirtaa?
Walaala, xarunta ugu weyn Hargeysa, xarunta Hargeysa ugu weyn oo ugu caansan ee dalxiiska loo tago oo hoteelka ee magaaladana nima jeerteena iskale. Marka qof bareefada wuxuu leeyahay Garow iyo Xamar buu ka dhisay, annaga kuma qabsanayn. Wixii hantidii Soomaaliyeed baa laga hadlay, laakiin si kale aan kugu dhigaya walaal, lacagta annaga, lacag annagaa samayna. Annagu haddeer baan 20 isbitaal xataa dhisan karnaa. Annaga waxaas culays uma aragno. Annaga waxaanu doonaynaa deegaankayaga, dalkayaga, magaaladayada inaanu maamulano. Cid aanu marti uga nahayna ma jirto, cid aanu u daba fadhinana ma jirto. Wanaaggana waa naqaanaa, xumaantana waa naqaanaa, laakiin dadka annaga wanaagga, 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 wanaaggaanu ku daynaa. Laakiin hadday wanaagga diidaan oo walaalnimada diidaan oo ilaah ka cabsi diidaan, yaa walaala, sidii Nebi Ibrahim, ma maqashay Nebi Ibrahim wabadaa beena baynakum walcadaawatu walbaqdaad miyahay? Diinta waa taqaanaa soo ma? Haddaad xaqa dhamaysta, haddaad xaqa qaadataan oo aad sharciga qaadataanna waxaan noqonaynaa walaalo. Haddaad diidaanna cara iyo cadaawad ba aan dhex taalla, waxaana isdaba dhigayaa guutooyin iyo ciidamo aan kala go' lahayn. Meeshana cadaab baan ka shidaya ani, laakiin marka hore wadaaka iyo diintaa ku diiya. Haddaad marka walaalnimada qaadataan oo soomaalinimada qaadataan, dhiiggiina Ilaah baa naga xarimay. Haddaa laakiin diidaan, ama Dir Waqooyi noqda ama Garxajis noqda ama Isaaq noqda.
Inaa noo soo Wanaagsan.
Waar muudgal ma soo kufayna, afar baad ku hadasheen.
Adeer, muurgal-
Adkaysta niyo waataad caytamayseen.
Daacada waa Daacada ku siinay kaadi.
Waataad caytamayseen oo gabdhaha ka xidhayseen, hal nin baa ila waar waxa ka jilicsanaa.
Muudgala, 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 annagaa ba idinka horeyna.
Waar Jilicsanidana.
Soo mari Mawlidow.
Wareer
Jilic anigu miyaanan caytab aayada qur'aanaaba soo qaadanay. Fiiri walaal, walaal, marka waxaan rabaa kuu sheego.
Waaqrana soo gabagabay, waaqrana.
Walaal, ma soo gebagabaynaye. Saddex midkii caytamayo dumarka caayo maskiinka waa dhegaysanaysa niyo. Markaan ku arkan ka qaban nindoodii keena waad keen hal eray oo khalad kuma hadlin. Dhow fiiri, marka inaad hadalka haddii layga dhex galo wuu iga dhumaa. Marka inaad qodobeeyaa jecla. Marka Mawlidow, inaad tani way soo dhammaatin adeer, waa naf kalxayaha soo istaagtay, meeshii ugu dambaysa bay maraysaa, khadkii cagaarnaabaa la taagan yahay maanta. Walaal, laba mid weeye: wanaagga inaynu wada qaadanno, walaalo aynu ahaano, sida aayaddan kuu soo qaatay ay noqoto, cara iyo cadaawad aan dhammaad lahayn iyo col iyo ciidama in laysdaba dhigo, aynuna kala calaf qaadno. Anigu waan kaa adkaanayaa, adaa adkaanay, midna ku oramayo. Rag hadday isdilaan nin baa goosha qaataa, dhulkana waa la kala xoogaa, deegaankana waa la kala xoogaa. Hadalka wuxuu ku dhaya walaale, haddaan 1% ku leeyahay iyo haddaan 90% ku leeyahayba, walaala, deegaankayga iyo dhulkayga iyo magaaladayda cid aanu marti uga ahay ma jirto. Midna waynii sheegayaa, reer Caraale afkiina reer horta reer Caraale maba garanayo, waaba niman naar naari maxay ahay, niman jifinaaleeya.
Waa bayna Caraale.
Reer Caraale baad ka ooyeysaan inaad eer macaari sidee.
Waa jife jifayro Cali Naalayaa weeye.
Waa riyow, dooda iska hagaajiya. Rag wax qodobayn kara oo sharciga iyo nidaamka iyo diinta garanaya noo keena. Gabdhaha caynina waana soo dhig iyo nimaa disheen.
Inaa
Hadallada waa qodobaynaya ay meesha ma taallo way daacada siinaya, bal sida gartaada akhri oo qodobadaas.
Ha, ma